Dardargelinta hannaanka doorashooyinka lagu heshiiyey iyadoo la tix raacayo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad. Kuraasta maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kala ah Hob 139 oo ay ku tartameen Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo Xamdi Cali Diiriye. Hob 049 waxaa ku tartamay afar musharax oo kala ah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiile Cali Xayle, Cabdinuur Ciise Xiirey. Hob 051 waxaa isna ku tartamay Maxamed Geedi Cawaale, Xuseen Maxamed Nuur. Hob 061 waxaa isna ku tartamay Dayax Axmed Cumar, Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ku dhawaaqay natiijada afarta kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay afar kursi oo nambariskoodu kala yihiin Hob 139, Hob 049, Hob 051, Hob 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 erkaa u codaysay. Waxaa u codeeyay dhammaan 101dii erko. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hob 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo 3 cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hob 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hob 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay 2 cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hob 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartan oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb mar uu la hadlayay ergada wuxuu kula dardaarmay in deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri laga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee muddada dheer haystay.
Rabaa maadaama marar badan la dhaliilay, dhaliilaha aan qirsanahay inaan sheego, adduunka dhan waa laga fiirsaa oo ogahay. Annaga siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, dhaliilaha gaarka aan leenahay waxaa waaye in halkaas nabadiidku ilaa maanta oo haysto. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa shaqada u horreysa oo laga tashado oo la isku abaabula haddii la yidhaahdo.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.